Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Namaday daawadayaal, aad baa idiin salaamayaa. Meel baan iska fadhiyaa. Adduunku waa kala tegey imika, adduunku waa kala socday, waa kala dhaqaaqay. Soomaali maanta xaggay maraysa? Xataa waxaa soo baxay moobilo, waxaa soo baxay fiidowgaa shidanaysaa, nalkaad daaraysaa, gidaarkaad ka daawanaysaa. Adduunku waa tegey. Inagana qabyaaladii waxay noo maraysaa meel fiican, qabyaaladii meel fiican bay noo maraysaa. Qabyaaladii way sii barakoobaysaa. Waxaad arkaysaa xataa dumarkii Soomaaliyeed oo ku doodaya waxa weeyaan sidii ay raggu u hadli lahaayeen ay u hadlayaan: xaggan ana kaale, xaggan kale ana kaale, xaggan kale ana kaale, xaggan kale ana kaale. Haddaba dumarkii Soomaaliyeed la doonaya inay dhex noqdaan oy dadka hagaajiyaan oy dalka hagaajiyaan, waxaad arkaysaa iyagoo social media ka dhex aytamaya. Arki maysid xataa cid u aqli celinaysa oo dhahaysa: "Waa dumarow, hooyooyin baa tihi, ragga idinkaa dhalay, dalka idinkaa buuxiyey, dadka idinkaa keenay, dumarow jooga, jooga." Cid dhahaysa arki maysid. Marka adigu calaaya xaal maskariinada iyo dabaysha qaadqaadaysa, meel yar baa kafee ka cabaya. Calaaya xaal, xaggeenu maraynaa maanta? Meel fiican waynu maraynaa, meel hagaagsan waynu maraynaa, laakiin dee adduunyadii waynu ka sii hadhaynaa, adduunyadii waynu ka sii hadhaynaa. Baashii qabyaaladda ahayd ayaa sii xoogeysanaysa, nin walba reerkoogii. War horta heedhe, Soomaaliya yaa leh? Soomaali baa leh. Waxa weeyaan qaar baa laga dhaadhiciyey: adigu deegaankan meli, deegaankan reer kalaa le, deegaankan kale reer kalaa le, deegaan kale reer kalaa le. Marka magaalada ana kaale, magaalada anaga. Dadkaasaa doonaya inay horumar iyo waddan iyo gobonimo iyo sharaf iyo inay Talyaaniga la tartamaan, inay Jarmal la tartamaan, inay iska daa Etoobiya la tartamaan, inay waxa weeyaan la tartamaan, allahuma salli calaa Maxamed, Kenya. Dadkaasaa la rabaa. Imaaraadkii baa xataa inii hanjabay oo hadday Soomaaliya shidaal furato, wallaahi wuxuu moodayaa de malaha martidan dee u timid dadkan Soomaalida Imaaraadka yimid ee marna dhirbaaxada la dhacaya, marna uu siduu doono Imaaraadku la dhaqmaya, dee dumarka u shaqeeya iyo nimanka ka shaqeeya Imaaraadku moodaya mawta. Soomaaliya agsaxa waa masaxayaabaa ku leeyahay. Soomaaliya hadday shidaal la baxdo, gebigeyga waan baabiinayaa. Imaaraadku taasu taaganya. Turkigaa hadlaya: haddaad Soomaaliya Etoobiya u dhowaato, adigana waxaan kugu darayaa dhulka hoostiisa. Heerkaasay ummad baa isku keen dullaysa. Nina waa inoo hiilinayaa gunnimo xaggaynu ka gaadhnay, nina waa inoo hanjabayaayo xaggaynu ka gaadhno. Waxaa weeye Carab baynu dabada u raxayna ilaa qiyaamaha. Markaa barnaamijku waa badan yahay, waa barnaamijku marba dhinac buu daaran yahay. Dhinacan waa channelkayga, qaybtan YouTube-ka ku leeyahay, Afhayeenka Dadka. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay, waynu wada daalnay. Dad baad arkaysaa maanta muwaadinnimada jecel, dad dhulka jecel, laakiin hadda waxaa jirta xabad xabad. Waxaa yidhi baruur keliya taa baruuro badan qurmisa. Xabad xabad qurun aad jirto waxa weeyaan iska fatahaysa oo cid walba caayaysa oo cid walba ku matagaysa oo cid walba waxa weeyaan geb ummadayba waxay ka dhigaysaa wax aan jirin. Ma garata? Xabaddaa waxaa la doonaya inaynu waxa weyan ka dhex saarno. Marka inaynu ka dhex saarno bulshada ayaa la doonaya. Taas waa taas. Ta kale, dalku yaa leh? Anigu ma lihi, adiguna ma lihid. Waxaa le dadka imanaya, Soomaalida kale dhalanaysa ayaa leh dalka, dadkaasaa leh. Ma u dhisnaa? Iminka meelaha aynu marayno, dadka qurbaha ku joogaan la hadlaya, meelaha aynu ku noolnahay, meelaha iminkaan harsanaya dalla dan yar qabowgan, dadkan waa looga tegey. Odayaashii hore ayaa hawshan u dhameeyey oo kuwaa maanta ku raaxaysanaya, iyagoon qabyaalad aqoon, iyagoon naxli aqoon, iyagoon bele aqoon, iyagoon xumaan aqoon, kuwaa ku raaxaysanaya, kuwa alxamdulilahi rabbilcaalamiin taagan. Waa nakaana soo, kuwaana soo dhaweynaya, kuwaa caydhana siinaya. Adduunkana waa adiga arkaya maanta Talyaanigiyo waxa weeyaan ummadda Soomaaliya jeclaa oo weliba caydhna ugu daray. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiya, Ilaahay ummaddiisa ha barakeeyo Talyaaniga. Magarat? Marka waxa weeyaan waa Bilaal oo idigala soo hadlaya xagga iyo waxa weeyaan caasimadda Shishiiliya.
Sicilia. Waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, aynu qabyaaladda iska dayno, naxliga aan iska dayno. Nin walba hadduu arki waayo meel aanu qabiilkiisa joogin, wuu xanuunsanaya. Wallaahi inaan isu kiinfaaninayn. Intaasaan Yurub joogaa, intaa Yurub aan joogo, Ilaahay baa ku dhaartay, intaan qabiil aan ka dhashay aniga Bilaal ahaan, Muuse Dheriye ahaan, intaan arkaa waa qaliilan, way yarta. Iyo dadka kale waxa weeyaan nala wadaagi jiray dalladii baasayd ee madhalayska ahayd ee gabooyaha la dhihi jiray ee aan hore socodka lahayn, way yar tahay. Umamkaa kalean ku dhex jiraa anigoo waxa weeyaan sita, waxa weeyaan waxaan ahay inaan Soomaali ahay, inaan Somalilander ka ahay, inaan waxa weeyaan reer Sheekh Muuse ka ahay. Ma garat? Heerkaas ayaan maraa, heerkaas ayaanan gaadhaa. Markaa ilma adeerayaal, qabyaaladdu ceeb ma aha oo qofku inuu sheegto qabiilku yahay ceeb maaha, laakiin waxa xun in waxa weeyaan aynu sida xun ee jaahiliinta u isticmaalno. Qaar baa laga yaabaa say interviewga u sugayeen, say wax u sugayeen, meelaha joogay stress ku dhuftay, dadkii maanta iska caayaya, aan xishoonayn oo aan qadarin keenayn aan bala. Waxaan aynu wax ka bedelno nolosha tan, aynu wax ka bedelno. Odaygana waxa weeya YouTube-kiisa laga shaqeeyo, ma garato? Adeerayaal, YouTube-ka iga shaqeeya, ma garato? Maskareeni baa barta lagu wataayo coronaviruska inuu baxay iyo in kale mooji. Waxaad arkaysaan ciyaarihi xataa bilaa taarabuun baa lagu daawadaa. Coronaviruska balaayo badan buu nagaga tegey, ballano badan oon lahayn buu dib nooga dhigay, noloshii oo dhan dib buu u dhigay. Laakiin horta niyow dadkii waxa weeyaan xitaa dhakhaatiirtii wax badan bay ogaadeen, mawta caafimaadkii bay ogaadeen, wax badan bay ogaadeen, dawooyin badan bay soo saareen, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala dawada hayo. Markaa madaxay adeerayaalow, dadku wada Soomaali weeyaan, santaagana waynu ka wada simanahay. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro, cid cid ka fiicanna ma jirto, cid cid ka wanaagsanna ma jirto. Aynu iska wada dayno dhammaanteen. Dad dhibaataysan oo ciilan oo waxa weeyaan wada xanuunsanaynu nahay. Markaynu qaybta qabyaaladda aynu galno, waxaynu xeerinayna ma jirto, laakiin aynu dib isugu noqonno oo wax badan aynu xeerino oo qalbigiyo quluubaha laga raaxaysto. Waryaadeen, qalbigiyo quluubaha ha laga raaxaysto. Waxa weeyaan baashana la iska daayo, waa la iska noolaado oo siday tahay ha loo noolaado. Marka aad baa idiin salaamayaa, waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaan, ciao baa idin leeyahay.